Milkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa kaga jawaab celiyey eedeymo dhowaan loo soo jeediyey beeyadooda oo ahaa in muddo 5 sano aan la isticmaali karin beeyada gobolka Sanaag. Waxayna sidoo kale milkiilayaashani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in cid kasta oo arrimaha ku lug leh tallaabo ka qaado. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Arrintan waxaa keenay markii laga dhaga adeygay salaadiinta gobolka Sanaag ee Hargeysa jooga oo waqti ka hadlayay maalmahanba beeyada iyo nidaamkeeda, markii laga dhaga adeygay ayaa waxaa isu yimid dadkii iska lahaa baasha deegaanka ahaa ayaa isugu yimid gobolka Sanaag. Waxaana caddaynaynaa inan beeyada dhirtayadu ma dhiman, dhirtu dhir buuray ku taallaa may dhiman, sideedii bay wada tahay. Cid kaloo aan u ogol lahay oo wax ka qabanaysaana dee ma jirto, laakiin dadkuwii lahaa waa dadkan halkan fadhiya, waa qabaa'ilkii way ka kooban yihiin. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, weliba hay'adda deegaanka, waxaanu u sheegaynaa dee quricii iyo bihii dhirtii inay gobolka Sanaag waxba kama qabtaan, geed weli meel kamay beerin, inay beeyadii dadku ilaashanayeen, dad baaba lahaa oo ilaashanayo sida adhigooda u ilaashanayay, inay tii ka hadlaan ma ogolin, ay wax ka sheegaan.
Annagu haddaanu gobol Sanaag nahay, cunaqabatayn badan baanu tirsanaynay iyo wax badan oo dulmiya baanu tirsanaynay. Waxaanu qabnaa madaxweynaha iyo dee dadka qaarkii ma oga, laakiin meelo sokaa laga ogaanaya. Marka waxaanu leenahay maanta uma baahnin waxyaabahii hore aanu u tirsannay haddaanu gobol Sanaag nahay wax noola ku kordhiyo oo dambe oo cusub, oo maanta oo xaaladdu adag tahay geedkii 100-ka qarni iyo 500 qarni joogay in maanta misna cagta la saaro uma ogolin.
Waxaan ka mid ahay anigu dad kale beeyada leh, waxaana ka mid ahay dadka ka ganacsada beeyada. Waajib bay naga saaran haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay dadkii naga tahay inaynu ilaashano. Dowladdu kaalinteeda way ka gabtay. Waxay ugu dambeysay dowladdii Siyaad Barre, dee waxay hay'aday u samaystay, way ilaalin jirtay ciidamayda ilaaliya. Meel ay ka haybsataa dowladdani ma jirto, mana aanan arag weli meel ay dowladdu ilaalinayso ama kaga hadlayso ilaalinteeda iyo tayadeeda toonna iyo suuqgeynteeda toonna.
Haddaba annagu waxaanu leenahay beeyadayada ee gobol Sanaag ku taal ilaa guriga la yidhaaho Boosaaso iyo Berbera wixii ka soo baraya ku taalla annaga iska leh. Ilaahay mooye cidinaguma xukunto. Ninkii nagula hadla ama dooda ama ku hadlana ma aqbalayno.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda degaanka iyo wax alla waxay khusayso iyo wixii mas'uula dadkan sagaalka meelood ka naafada ah ee baddu ka xidhan tahay, ee cirku ka xidhan yahay, ee xoolihii laga joojiyey, ee abaaruhu hadhayeen, geedkaa kiiloogii laga guranayana inaan lagu soobaro laga joojin. Haddii arrintaa faraha laga qaadi waayo, waxaanu ku ballaminaynaa dadka reer Sanaag mudaharaad taxriir in dheeli la isugu soo baxo.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad iyo aad loogu dulmiyo magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland, waayo dad ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen, waxaanu leenahay beeyada iyo caafimaad qabtaa, waa wanaagsan tahay, waanu dhoofsan karnaa.
Waxaannu markaa leenahay ama dawlad aan noqonno ama cid kastaba ha noqotee, wixii ummadda danu haya dadku waa u diyaar.
Annagu waannu goosannaa oo waannu iibsannaa oo si xoraannu u iibinnaa oo ninkaannu ka iibinnaa waxaannu rabnaa inuu xorriyad helo.
Waxaan leenahay dowladda, dhirtayadu waa qoyan tahay, waa noo badqabtaa, annagaa xor u ah, ha laga daayo saraaga xagxagashada, weliba wasaaradda deegaanku haga dayso xagxagashada.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.